Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta soo xaadireen inta badan xildhibaanada golahaasi, islamarkaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxay mudanayaashu dood iyo falanqeyn dheer ka yeesheen xeerka macdanta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Xildhibaan Cali Barre oo ka tirsan mudanayaashii goobjoog ahaa kulankani ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la kordhiyo muddada ay soconayso dooda xeerkani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qodobka labaad, dee waa innagii go'aansanay inaynu shaqayno dhowr iyo toban casho, guddoomiye. Xeerkanna dedejin uma baahna inaynu ansixinno timekan, waan qabaa oo aynu tixgelinno, laakiin Faarax anigu maba soo akriyin, Faaraxna wuxuu akhriyey ilaa dhowr iyo toban qodob buu wax ka sheegay. Xeerkuna dee waa imise qodob? Dee wuxuu gaadhayaa 200 oo dhowdhow. Marka waxa weeye, guddoomiye, doodda hayna ka xidhina, ilaa berri ha socoto. Wixii ilaa la soo akhriyinna ilaa caawa xildhibaanadu ha soo akhriyaan, aynu dhammaystiro. Waa tixgelin baynu siinaynaa inaan ansixinno xeerka baynu tixgelinaynaa, laakiin aynu dhammaystirno inta dhiman, si fiican ha loogu fiirsado baan soo jeedin lahaa.
Geesta kale, xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdulle ayaa isaguna dhankiisa ku dooday in wax ka bedel badan uu u baahan yahay in xeerka macdanta lagu sameeyo.
Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa meel kasta oo macdan qodista laga sameeyey inaynu xeerkan ku darno in tiim caafimaad joogo, ambulance joogo. Waxaa jira oo aanu aragnay oo inaan maaragtay wax caafimaad joogin, dhakhaatiir joogin, dad wax ka qaban kara haddii qof dhaawacmo aanu joogin. Waajibaadka wasaaradda inay ka mid tahay in la keeno meel kastoo macdan laga qodayo lagu soo daro in tiim caafimaad oo aqoon u leh dhaawac iyo wax ka qabashadiisa in iyadana aynu xeer ku soo darno. Waxaa kaloo iyana aan soo jeedinaya iyadana qalab baa jira qofku halkaa xaraartaas qofku de waxaa jira dhulka macdanaha ah qalab dee hadduu yahay laa ka soo laga soo laalaadinayo iyo hadduu yahay dhul hoose oo lagu dejinayoba, dee qalab lagu talagalay oo macdanta loo isticmaalo meelasha halista ah baa jira. Waxaanu aragnay kuwan dee xadhkaa lagu xidxidhaa oo xadhkee ku xidxidhaa. Taana waxaan soo jeedinaynaa in wax walba wax dhulka halista ah in qalab loogu talagalay oo kii loogu talagalaya in dadka loo keeno oo ay iyadana waajib noqoto oo xeerkan lagu soo daro.
Ugu dambeynna xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa isaguna sidani ku dooday.
Waxaa hubaal ah in dalku u baahan yahay dhaqangalka xeerkani si loo helo maalgelin, aqoon sare iyo koboc dhaqaale baaxad leh dhinac walba saameeya, si aan khayrkeen uga daba tagno. Sidaa daraaddeed waxaan la qabaa guddiga khayraadka khayrqabayaasha ah ee xeerkani soo diyaariyey faa'iidooyinka badanna oo kobaca dhaqaale, shaqo abuur, horumarin bulsho, kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan. Sida la sheegayna xeerkani hore ayuu golaha u soo maray golaha, balse aan ka suurtogelin in la ansixiyo. Waxaan la qabaa guddiga deegaanka khayraadka dabeeciga ah ee golaha wakiilada ah in la ansixiyo xeerkani sida fiican u tifaftiran looga soo shaqeeyey, iyadoo aan mar kale ku ammaanayno howlqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo.